Mashaariicda ama howlaha dowladda ay dalka ka waddo. Waxaad mooddaa laakiin in aragtida ah warbixinta xalay madaxweynaha uu sii daayena wax badan bay daah ka qaaday iyo fikrado kala duwan oo bulshada loo sheegay. Waxaana meesha ka dhex aragnay inaysan jirin wacyigelin loo sameeyey horta bulshada. Bulshada lahamaha la marin hawaawiyey, waxyaabo aanan jirin loo sheegay, laakiin hadalkii xalay madaxweynaha aad baan u soo dhaweynaya.
Waa tahay. Marka loo fiirsho canshuurahan, wax Soomaaliya keliya ku eg maahan sida la sheegay. Dalalka kale ee adduunka, si gaara dalalka Soomaaliya dariska laha oo Kenya iyo Etoobiya ka mid ahna, way qaadaan oo weliba 5% ayay qaadaan markii loo fiirsho lacagtan canshuurta ee VAT-ka loo yaqaan. Dadka qaar ayaa siyaabo kale u dhigay oo maxay kula tahay?
Marka hore bulshada Soomaaliyeed muddo 30 sano in ka badan canshuur bixinta ma caadaysan. Marka sida ay kula qabsan lahaayeen waa in haddana juhdi dheer iyo wacyigelin dheer iyo ganacsatada weliba ay ku dhiirato in bixinta canshuurta ay dalka amnigiisa iyo mataqaanaa iyo horumarkiisa ay daawo u tahay. Canshuurna weligeena waa la bixiyaa, gaarida laga qaadaa, bajaajta laga qaadaa. Wax aan horey weliba bajaajleyda iyo annaga haddoo gaari wadan oo kale 3 bil kadib baa canshuur baa bixinaa.
Kenya inaad ku noolada ii sheegtay, iiga warran Kenya.
Aniga dad mataqaanaa qurbajoog waan ka mid ahaa. Waddanka Kenya iyo waddamo badan baan ku soo noolaa. Wax kale iska daaya, hadda karashbooyga gaarida mataqaanaa saaran bishii waxaa laga qaadaa canshuur. Hadduusan bishii lacagtaa bixinin, gaariga soosooy ma dhihi karo. Marka in ganacsatadeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed ay ku baraarugto canshuur bixinta dalka, waxay wax ka duwaysaa ama wax ka beddel ku samaynaysaa xaaladda maanta aan ku noolnahay iyo dhaqaalaha, iyo annagoo maanta bahwadaag la ah bulshada Afrika oo aan ka mid nahay East African Community, oo aan ognahay kudayasho badan inaan ku samayno qaab dhaqameedkooda, siday bulshada ay ula socdaan, inaan isbeddel badan ka samayno. Bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka duwanaansho ay samaynayaan waxay tahay waxbarasho bilaash ah maanta dalka ma laha. Amnigii aad iyo aad buu aga soo reeyey, sida hadda Madaxweyne Xasan uu dalada u qabtay. Meel walba mataqaanaa maanta magaalada Muqdisho amni aad iyo aad muhiim u ah ayaa la dareemayaa. Dee waxaasoo dhan wax iska imaaday maaha. Marka waa inaan canshuurta bixinnaa, waa inaan canshuurta bixinteeda aan caadaysanaa si waddanku u hormaro. Bulshada Soomaaliyeedna waa in dowladda ay u samaysaa wacyigelin irid irid ah, koox koox ah, guruub guruub ah, xaafad xaafad ah, si bulshada loo baro muhiimadda ay leedahay bixinta canshuurta.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay muwaadinkaasi.